Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena sideedaad ee taxanaha Adobe Premiere Pro Zero to Intermediate. Casharkan waxaan ku maran doonaa sida text iyo titles loogu daro videoga gudaha Adobe Premiere Pro. Aan bilowno. Waa maxay text? Text waa qoraal aan ku darno videoga. Waxaan u isticmaali karnaa ciwaan, sharaxaad, magac ama fariin aan rabno inaan daawadayaasha tusno. Sidee text loo sameeyaa? Way si aan text u sameyno, waxaan dooranaynaa type tool. Way type tool maxaa tahay? Type tool waxaan imanaynaa panelkeena, tool panelkeena ayaan dul imanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa xarafka T. T markaa saas u dul saarto, cursorka markaa saa dul saarto ama selection toolka, waa inuu halkaa kasoo baxaa type tool. Way type tool marka aanay doorano kadib, waxaan gujinaynaa program monitorka, waxaan bilaabaynaa qorista. Way program monitorkeena waa kan aynu dul dhigaynaa. Kadib waxaynu qoraynaa magaca YouTube-keena inagoo ku bilaabayna xaraf weyn. Waayahay, from zero to editor. Way hadba adigu waxaad jeclaato aad rabto inuu videoga kasoo dhex muuqdo ayaad halkaa ku qoraysaa. Qaabkaasina waa qaabkii text loo soo dhex gelin lahaa muuqaalka. Waxaan u malaynayaa inaynu isla fahanay text iyo type tool iyo qaabka loo soo gashto. Way hadda waxaan u gelaynaa essential graphics. Essential graphics waa maxay? Essential graphics waxa weeyaan waa qurxinta farta, isku daba habeynta, tusaale ahaan waaweyneynta, colorka bedelidda, waxaasoo dhan inoo qaabilsan yahay. Marka waxaan isticmaali karnaa essential graphics si aan u bedelno muuqaalka qoraalka. Way marka aynu textiga sidaa usoo gashano, aynu sidaas u diyaarsano, waxaynu rabnaa inaynu fartii meel qurux badan dhigno, farta cabirkeeda yareyno ama weyneyno, meel gees aynu geyno fartii, colorka ka bedelno. Kadib waxaynu rabnaa inaynu fartii sii qurxino si ay video uga soo muuqato qaab qurux badan oo soo jiidasho leh. Way haddaba waxaynu tegaynaa ama aynu soo furaynaa window si aynu usoo doorano ama aynu usoo doorano essential graphics. Essential graphicsna waynu hore usoo sharaxnay. Essential graphics waa halka farta lagaga qurxiyo, color wax lagaga bedelo, cabirka lagu yareeyo weeyaan. Marka essential graphics markaynu soo furano, aynu soo furno essential graphics, markuu sidaa inooga soo furmo, waxaynu dooranaynaa halka ay ku qoran tahay edit. Edit markaynu doorano, waxaynu rabnaa marka hore waxaynu shaqada ka qabanaynay oo ahayd farta. Farta waxaynu rabnaa inaan highlight sareyno, highlight garayno, si aynu wax uga qaban karno ama wax uga bedeli karayno. Waayo imika haddaynu isnaa wax ka bedeli, kama bedeli karayno, waxna kama qaban karayno. Marka waxaynu sameynaynaa highlight. Kadib waxaan u imaanaa halkan tiida aynu ugu qoran yahay casharkeenu ama qoraalkeenu oo ah from zero to editor. Halkaa laba jeer double click samee. Kadib maxay noo saarmay? Highlight cas ayaa noo saarmay. Way hadda waxba ayaynu ka bedeli karaynaa, waxna waynu ka qaban karaynaa qoraalkii. Way markaynu halkan nimaadno, halkaa ay ku qoran tahay text ayaan imanaynaa. Isha yar baan soo furaynaa. Isha yar markaynu soo furno, farta alaala iyo farta aynu doonno ayaynu halkaa ka raadsanaynaa, aynu ka dhigaynaa. Way farti markaynu saa u raadsano, raadino, raadino, way fartii allaale iyo fartaad jeceshahay ayaad adiga ka dhiganaysaa. Hadba adigay kula qurux badnaada, innaguna taasaynu ka dhiganaa maadaama aynu wax sharaxayno. Way markaynu sidaan u nimaadno, waxaanu imanaynaa waa align centerkii. Waayahay, qoraalka geeskaygii ka kalena geeska isii geli ayaanu leenahay. Kadib qoraalka halkiisa igu soo celi ayaynu leenahay. Way haddii aynu rabno inaynu colorka ka bedelana, maxaynu sameynaynaa? Waxaan imanaynaa halkan hoose ku qoran tahay fill. Halkaa cad baynu click siinaynaa. Kadib farta ama colorka aynu rabno ayaynu ku shubaynaa. Innagu waxaynu dooranaynaa huruudaas. Huruudda markaynu soo doorano kadib, waxaynu imanaa okay. Kadib fartii colorkii wuu isbedelay, cabirkii wuu isbedelay, qoraalkii ama textigiina waa kaa farteedii isbedeshay. Kadib qaabkaas ayaa la dhahaa essential graphics. Markaynu ka nimaadno essential graphics, waxaynu imanaynaa halka ay ku qoran tahay ama casharkeena xigaa ah position. Way position maxaa tahay? Position waxaan ka dhaqaajin karaynaa qoraalkeena meel kasta oo shaashada ah. Waxaan kor u saari karnaa, hoosna waanu ka saari karaynaa, ama gees kasta waynu dhigi karaynaa qoraalkeena. Way hanu nimaadna position. Position halka waa halka ay noogu qoran tahay oo ka hooseysa ciwaankeena ama qoraalkeena oo ah Responsive design position. Waxaan u imanaynaa halkan ay ku qorantay align and transform, aynu kolba mid taabanaynaa. Kadib mar xagga sare, mar xagga dhinaca, mar xagga hoose. Kadib geeska, geeska geli, geeskan geli, kadib dhinaca kale ii dhig, haddana halkan ii kale ii dhig. Markan dhexdeena iyo meeshan ii keen, meeshan inagu soo celi. Waay, qaabkaasina waa positionkii, waa halkii aad farta kolba aad halkii kula qurux badnaata sideeda way kusoo baxaysaa. Waa halkii aad dhigi lahayd ama aad ka dooran lahayd position weeyaan. Positionka kolba saad bedbedelin lahayd adigu weeyaan, choice-ka adaa leh, kolba halkaad dhigi lahayd. Casharkan waxaan ku baranay sida text loo sameeyo, type tool, essential graphics, fonts iyo color position. Casharka xiga waxaan ku baran doonaa sida sawirro iyo logos loogu daro videoga. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena qiimaha iyo qaayaha leh. Asalaamu calaykum.